Waar qof
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geeri ku xukuman, waynu wada dhimanaynaa. Sida aynu u kala horraynayno ayuunbaa sir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu qadaray inaynu isugu nimaadno aaskii madaxweynaheenii qiimaha badnaa ee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Siilaanyo, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ballaadhnayd ee Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo maanta taariikhdiisu in badan oo ka mida halkan lagama tilmaami karo. Si kooban marka loo tilmaamo, Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa
Inaynu Ilaahay caabudno, inaynu Ilaahay addoommo u noqono.
Wuxuu ahaa hogaamiye ummaddan u adeegayay muddo ka badan nus qarni, ilaa 60 sano in ku dhow ayuu ummaddiisa u adeegayay. Waxau galay halganno waaweyn, kuwaasoo uu guulo waaweyn ka gaadhay: halgankii humaysnaa, halgankii dib u dhiska iyo dowladnimada. Axmed Siilaanyo aqoon fiican baanu lahaa, shaqo wadaag baanu ahay. Ilaa 40 sannadood ayaan maalintii ugu horraysay markii aan la kulmay 84-kii aan Diridhabe kula kulmay laga joogaa.
Qofka muslimka ah naftiisa iyo sharaftiisa in meel lagaga dhaco.
Waxa uu ahaa Hogaamiye daacad ah, danta guud ka hormariya danta gaarka ah.
Wuu inooga digay.
Wuxuu ahaa ruux caan ku ah hibooyin badan oo hoggaamintu leedahay, oo ay ka mid tahay hilaadinta, hal abuurka, hawlkarnimada, hufnaanta.
Walaalnimadeennii aan soo celino, islaamnimadeennii aan soo celino. Baashan qabyaaladeenna ay dhaltirtay iyo baashan siyaasadee dhan walbayna seejisay, labadaba aynu iskaga hadno.
Farkutiriska ah, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee riyooyinkoodii
Labadaba aynu iskaga hadno. Qofnaba dan uma aha, qof walba dantiisa waxa weeye maxaad aakhire la tegaysaa, maxaad imika la nooshahay inuu yidhaahdo, inuu qofku dib isku noqdo ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya inuu qofku haddii la yidhaahdo uu xisaabtamo ayaa la doonaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala Aqoon fiican baanu lahaa, casharo badan oo siyaasadeed iyo kuwo noloshayda saameyn kule ayaan ka bartay Axmed Siilaanyo.
Marka walaalayaal, maanta aynu janaasadaa taagannahay madaxweyneheenii hore oo aad iyo aad u qiimo badnaa aynu aaskiisii 89-kii saaxiibaanu ahayn ilaa intaa waanu wada noolayn.
Halkan maanta kaga warrami maayo. Waxa uu ahaa hogaamiye dulqaad leh, dad isku wad leh.
Wuxuu ahaa hogaamiye khayr badan, wuxuu ahaa hogaamiye dulqaad badan, wuxuu ahaa hogaamiye haddii la yidhaahdo dadka isku wada ayuu ahaa, aan mar qura xanaaqin, aan mar qura ma garat.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa laga gartaa qofka marka uu geeriyoodo xabaashiisa waxaa laga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.